Yaa mufarij alhumuum, Allah humuumta feedow, kurbooyinka feedow. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahan adiga ahayn ma jiro, nasahnaantaada anigu waxaan ka mid ah daalimiinta, kuwa dulmiyey ku dulmiyey Ilaahay ku jira oo daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey anigu ka mid ahay. Allahuma akfinii, Ilaah iga kaafi, ma ahamanii, ila waxa i murjiyey i kurbeyey Ilaah iga feed.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahatulman Production ee mararka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Waxaan maanta idin haynaa bulshada Soomaaliyeed waxay la rafaasiin, la dhibaataysiin. Waxaa ka mid ah oo dadka inta badan ay ka sheegtaan waswaaska, isla hadalka iyo qofka buuq ku furan yahay. Waa waxyaaba ugu badan ee dadku ka sheegtaan, rag iyo dumarba. Dumarka ha usi badnaadaane. Wuxuu ka leeyahay qofkan waa isla hadlaa keligay, muruga ay taabanayso, waswaas ayaa qofka buuxo. Marka ducada, marka waxaan sheegi doonaa insha Allah duco oo qofka hadduu akhrisado Ilaahay waswaaskii iyo xanuunkii haayey iyo murugadii haayey, kurbadii haysay kulli oo Ilaahay ka shaafinayo biidni illaah. Waxaa la gudbay qofka markuu isku arko buuq inuu ku furan yahay oo maskax buuq uu ku furan yahay, markuu isku arko isla hadal inay haysto qofka haysto, inuu wareerayo, inuu waswaas qofka u hayo, waxaa qofka la gudban koo inuu Ilaah horta u magan galo isla markiiba. Korkiis waxaa ah inuu isla markii Ilaah magan galo oo gacmo kor u taagto oo Ilaahay u baryo qofka la gudboon. Ma inuu dhafooraha qabsado oo isla kurboodo, isla sheekeysto lama rabo. Qofka isla sheekeysiga waa ugu sii daraa, fikir ka badan qofka ugu daraa, dhiiggiisu la tegaa, isagoo maskaxdiisu la sii tegaa, hamigiisu iyo niyadiisu la tegaa, khalaas waan ku tega kadib. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu isku arko calaamadahaas waswaas, hadduu isku arko isla hadalka, hadduu buuqa isku arko, waxaa laga rabaa qof inuu weyse qaato, laba ragca sunna u tukado, Ilaah u baryo. Marka Ilaah iga bixi waxaan shaydaana wato. Qofkan waxaa qofka la soo gudboonaa xaaladaas. Marka ducadaan sheegi doonaa insha Allah oo loogu talagalay litakhallus min alwaswaas, ka takhalusto waswaaska iyo jirooyinka iyo kulli murugada dhanba. Meeshaad ka korbaysanow, humuumta adig ku heeso oo Ilaahay kaa feedayaa. Adkartan aan akhrinaynaa insha Allah, dadkaasna loogu talagalay inay akhrisadaan, Ilaahayna waxaa kusii doonaa faraj qariiba insha Allah. Haddii qofka oo waswaas oo xagga jira ah qofka oo la dhibaatoonayo oo dhibaatadaas eesato, qofkaas waxaa waajib ku ah an yalja'a ila ducaa wa taqarub min Allahi caza wajal. Qof inuu magan galo Ilaahay, ducadiisa iyo dhowaanshihiisa Ilaahay qofka laga rabaa. Ducada magan gal, adducaa silaaxu lmu'min, ducada waa hubka mu'minka, qofka mu'minka hubkiisii waaye. Ducada badi, Ilah ku aqbalaya insha Allah. Haye, in Ilaahay u dhowaatid aa laga rabaa si Ilaahay oo kaaga fakiyo oo kaaga zuuliyo waswaaska. Marka ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ah ee khaaska u ah ducadan soo socoto ayaa khaas u ah ducada waswaaska baabi'inayso ayay ka mid tahay ducada ducooyinka insha Allah. Waxaa leedahay: Allaahumma ina humuumana qad kahurat walaysa laha ilaa ant, fakshifhaa yaa mufarij alhumuum, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma akfinii maa ahamanii, allahuma inii daciifun faqawinii, wainii daliilun faacizinii, wainii faqiirun farzuqnii, waas'aluka khayra alumuuri kulaha wakhawaatima alkhayri wajawaamicahu. Waas akhrisanaysaa, waa duco fudud waa qofka xifdiyo, ku duceysto ama qorto, warqad ka akhriyo, Ilaah uu ku aqbalaya insha Allah. Allaahumma ina humuumana qad kahurat aleda, Ilaahayow humuumta murugadeeni waa far badatay. Waswaas wax keena waa humuum iyo murugo iyo tiraaya keenayso, waswaaska keenayo. Ilaah humuumteena murugadeena Ilaahayow way fara badatay, Walaysa lahaa anta ilaa anta, cidaan adiga ahayn un bixi karto. Walaysa lahaa ilaa anta, cidaan adiga ahaynna humuumtan Ilaah ma zuuli karto, ma baabi'i karto. Fakshifa, Ilaah naga feed, iga feed ale Ilaahay baabi'i. Yaa mufarij alhumuum, Allah humuumta feedow, kurbooyinka feedow. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahan adiga ahayn ma jiro, nasahnaantaada anigu waxaan ka mid ah dhaalimiinta, kuwa dulmiyey, ku dulmiyey Ilaahay ku jira oo dhaalimiinta ah oo naftooda dulmiyey anigu ka mid ahay. Allahuma akfinii, Ilaah iga kaafi, ma ahamanii, ila waxa i murjiyey i kurbeyey Ilaah iga feed. Allahuma inii daciifun, Ilah anigu daciif baan ahay, faqawin, Ilaahay xooji, xoog iyeel. Waswaaskan waxyaabahan iyo shaydaanka iyo nafta shaydaan iyo inaas i dhigan ayaan rabaaye, Ilaah daciif ahay i xooji oo iga xooji ay kuwaas ayaga quwa iimaaniya Ilaah igeli. Wainii daliilun faacizinii, Ilaah mid dulleysan ayaa ahay oo daliil ah oo dadku xaqiraane, Ilaah cizey oo Ilaah sharaf iyeel leedahay. Wa inii faqiirun farzuqnii, Ilaah anuu faqiir ahay iyo arzaaq, faqiir ahay, Ilaah arzaaqdaada iyo waasaca iyo ballaari si. Wa as'aluka khayra alumuuri kullahaa, waxaan kuweydiisanayaa arrimaha kuwooda khayrka dhammaanta kuweydiisanayaa, arrimaha kuwa khayrka ah dhammaanta kuweydiisanayaa. Umuurta shar alumuur iyo khayr alumuur isugu jirtaa. Marka shar alumuur ma rabe, xag iga leexi. Khayr alumuuri, umuuraha kuwooda khayrka Ilahay kuweydiisanaya dhammaantood, iyo wakhawaatim alkhayr wa jawaamica, iyo khayrka khawaatimtiisa, khaatimadiisa aan kuweydiisanaya iyo wax kulminayo, in khayr lagu khatimo iyo wax kulminayo kulli kuweydiisanaya Ilaahayow. Hal mar soo celina marka saas qof Ilaah u bari, Ilah waa ajibayaa. Allaahuma ina humuumana qad kahurat walaysa laha ilaa ant fakshifhaa yaa mufarij alhumuum, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma akfinii ma ahamanii. Allahuma inii daciifun faqawinii, wainii daliilun faacizinii, wainii faqiirun farzuqnii, waas'aluka khayra alumuuri kulahaa wakhawaatima alkhayri wa jawaamicahu. Ducadaas Ilaah ku wadiiso. Ducooyinka waxay ka mid tahay ducadan loogu talagalay qof waswaaska iyo humuumta iyo murugada haysato iyo wixii qofka la soo gudboonaado oo kurbooyin ah inay ka takhalus ee ka baabi'iso ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah ducadaas ayaan idin dardaarmaynaa in asxaabtiina la wadaagtaan, akhrisataanna. Barida Ilaahay marnaba laguma hoogayo ilaa baridiisa. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay in addoonkiisoo gacmaha u taagtay, gacmaha oo sufr, inuu Ilaah soo celiyo. Soo Nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalam, Ilah waa ka deeqtoon yahay arrinkaas. Ilaa gacmaha kor u taagatid in gacmaha oo eber ah, zero ah, in gacmaha soo laabtaan, Ilaahay xasha, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waxba ku siina Ilaahay. Marka insha Allah ducada Ilaah lagu khasaari maa, saasaana noo ballan insha Allah. Mar walba barida Ilaah naga safaraynaa inta Ilaah naga ajiibayna aan wadno barida Ilaahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.